Waa garoon Puntland. Wixii Puntland qabata iyo wixii bulshadeedu qabataba Puntland baa ku magacaaban oo iska leh. In markaa si kale loo qaato maahan. Garoommada Puntland buuna ka mid yahay, gacanta Puntland buu ku jiraa. Imaantinka hadda ciidamada yimid iyo waxaasoo dhanna arrin la xallilay oo macnaha waxa weeye khalad ka dhacay buu ahaa. Arrintaas marka waxaan leeyahay ama dowladda ama shacabka waxaan leeyahay, garoonkan garoommada Puntland oo laga deguu ka mid yahay, gacanta Puntland buu kuna ku jiraa. Wixii ka dhiman oo loo bulshada qabsatay mayo, wixii kale oo dhan waxaan ka rabnaa dowladdan ka sugaynaa, ama silig ha noqoto ama solar ha noqoto. Macnaha waxaan rabnaa inay gacan fiican dowladdu ka geysato. Waa run, dowladdu ciidan bay u qodhay yar, ciidanka kuma fila. Waa dhulkaa bannaan oo ilaa 5ta kilomitira oo weliba dhul xoolaadka ah, meel walba neef ka soo gelayo. Marka waxaan leeyahay dowladda, ama ciidanka ha noqoto ama ha noqoto dejinteeda ama maaragta ha noqoto siliga, arrimahaasoo dhan in dowladdu wax ka qabataan rajaynayna. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolkuna ay bareeradooda ku lifaaqaan oo arrintaas xataa gaarigu magaalada waxay noo jidhaa 9 kilomitir, xataa gaadiid ma haystaan ay ku tagaan haddii wax dhacaan xataa. Arrintaas taasaan uga gudbayaa. Sida kale waxaan leenahay dadka reer Galdogobow, garoonkan iyo wax badan baa qabateen. Waxaad ogtihiin inaan ka wada shaqaynay annagiyo degmada Galaadi waddada ilaa Balli Soofe ilaa Dhudub ilaa Baxdo. Hadda waxaa noo yaalla 18 kilomitir baa ciidi noo taallaa oo annagii Galaadi aan iska kaashannay. Guddoomiyaha gobolku inuu arko iyo wasiirkuna waa jeclaan lahaa. Waxaan ugu talagelaynay in qayb dadkoo dhani ka qaato. Degmadu waxay qaban kadhay ama Galaadi ama Galdogob way qabatay. Ciiddii gareyder baa loo waayey, gareyderkaan haysanana waa naga xumaaday, farsamuu ku jiraa, welina ma hagaagin. Ama magaalada ha noqoto ama meelaha ha noqotee, waxaan u qurxinaynaa inay isku xiranka Garacad ilaa iyo Galaadi ilaa Wardheer. Runtii waa ku bogaadinaya, waan u mahad celinaya dowladda deegaanka Soomaalidu waxa ay nagala qabatay oo iskaashiga ah in gaadiidku uu waddo fiican helo. Waxaan rajaynayaa meelaha xunxun oo dhanna insha Allah inaan ka shaqayn doono. Shaqadaa marka aad lacagta ku bixiseen oo garoonka ku bixiseen, haddee garoonku wuxuu dadka ku deeqi karaa nabadgelyo, in la joojiyo dacaayadaha Facebooka, inaan federaalka laftigiisa la dhibaatayn, inuusan isagu wax dhibaatayn. Waxaan rabaa si gaara inaan idhaahdo dadka reer Puntland ee federaalka ka shaqeeya, ama xildhibaan ha noqdo ama wasiir ha noqdeen, waxaa leeyahay dhul iyo maxay ahayd iyo sal isma huraan. Meesha nin walba uu ka tegey waa meesha la yidhaahdo waa Puntland. Cid kasta iyagu fikirka ha isku khilaafsanaadeen, laakiin wax guud oo la wada ilaalisadaa jiro oo.